Sidaan la soconno, shirkan shirkii ka horreeyey waxyaabaha aynu kaga hadalnay ee la ballan qaaday waxaa ka mid ahayd dhismaha xisbiga in la daadajiyo. Muddadii u dhexaysay labada shir waxaa dib u habeyn lagu sameeyey oo dib loo dhisay badi xoghayayaashii xisbiga. Waxaa sidoo kale dib loo dhisay dhammaan gobollada Somaliland madaxdoodii oo halkan ka arkayseen. Run ahaantii shaqo aad iyo aada u weynna qabtay markii hadda lagu jiray shaqadii kala xulista murashaxiinta. Waxaa kaloo run ahaantii muddadaa dhismaheeda iyadana la dhisay badi laamihii dabadda. Waxaa kaloo iyaguna si fiican u shaqaynaya labada garab ee dhalinyarada iyo haweenka. Waxaan Marwafoosiye halkan uga maqhraati kacayaa in xafiiska sida rasmiga ah u furan mar kasta xarunta dhexe marka laga yimaado shaqaalaha xarunta uu yahay xafiiska garabka haweenka. Sacabna way idinka martiyiin, sacabka utuma. Jadwal bay leeyihiin, nidaam bay leeyihiin, kaltana oo runtii aan aada iyo aada uga helay. Maalin walbana cid baa timaada. Garabka haweenku waa garabka keliya ee si joogto ah shirarkiisa si usbuuclaha u qabta. Run ahaantii aada iyo aad baan garabka haweenka shaqada ay qabtaan aan ugu mahadnaqayaa, iyo marwada oo mustambeed u ah oo mar kasta iyaduna run ahaantii la shaqayso oo dhex joogta, waan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloo run ahaantii dhismaha xisbiga, sida aan la soconno, doorashadii hore markay dhammaatay kadib daraasad la sameeyey oo xisbigu dhexdiisa uu sameeyey ka mid ahayd waxyaabaha uu xisbigu u baahan yahay in la abuuro system iyo maamul adag oo uu xisbigu yeesho, oo noqday dhaliilihii inagaga soo noqday doorashadii hore ee aynu gallay ee madaxtooyada. Maanta waxaa inoo dhisan run ahaantii database uu xisbigu leeyahay oo computerized ah. Waxaa kaloo run ahaantii iyadana computerized ah habka xisaabaadka xisbiga, oo iyaduna run ahaantii sida shirkaduhu ay u isticmaalaan, maxaan ku dhahdaa, softwareska ugu dambeeyey xisaabaad la isticmaalo uu maanta xafiiskeenu isticmaalaa. Odadkiina markuu yimaado halkan uu idinka warrami doonaa haddii Ilaha idhaahdo, insha Allah. Waxaa kaloo run ahaantii shaqaalaha tayeyntooda iyo tababarkooda oo iyagana aan run ahaantii waqti gelino. Waxaa kale oo aan gacanta ku haynaa, waxaynu la soconnaa marar badan waxaa soo noqnoqota cabasho laga qabay markii la sameynayey doorashadii hore muraaqibiinta inaan dejinno, oo doorashadana aynu arki doontaan insha Allah system fiican oo muraaqibiinteenu ay ku shaqayn doonto haddii Ilaha idhaahdo, insha Allah. Marka isbedelada maamul iyo shaqada maamul la sameynayo, run ahaantii dhaqan ahaan way had iyo jeer way dhib badan tahay, way resistant baa dadka ka yimaada, way isjiirjiir badan tahay. Annaga inta aynu shaqadaa ku jirno waxaa waajib nagu ah inaanu dul qaadano, idinkana waxaa idinku waajiba inaad sabirtaan oo sidii shaqadaasi ay noogu qabsoomi lahayd aa u sabirtaan. Waxaa kaloo run ahaantii iyadana aynu wadnaa in programkii xisbiga dib u eegis lagu sameeyo haddii la yidhaahdo, insha Allah, oo iyana meel fiican marayso oo dad khubaro ahi ay gacanta ku hayaan. Ugu dambeyntii, maanta waxaynu halkan u joognaa inaynu soo saarno murashaxiin. Aynu ognahay shaqadaynu u diraynaa adayga ay leedahay, aynu ognahay waddan Kulmiye systemkiisii iyo dowladnimadiisiiba uu kufsaday, aynu ognahay waddan cadaaladiisii iyo wadajirkiisii iyo waxwada lahaanshihiisii meel xun la geeyey, aynu ognahay waddan eexda iyo qaraabo wakiilka iyo wax kastaaba ay caadi noqdeen, waddan ay caadi noqotay in dadka la iska xidho oo sidii la doono laga yeelo. Taasaynu u diraynaa inay halkii saxda ahayd ku soo celiyaan. Marka iyagana waa u ducaynaynaa, guulna waa u rajaynaynaa, shaqo adag inay noo taallana waan ogaanaynaa. Hadalkaygii intaasaan ku gabagabaynayaa.